Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo Machadka Dowladda Hoose oo gacan ka helaya hay'adda UNICEF ayaa magaalada Hargeysa tababar uga furay mas'uuliyiin ka kala socday sideed ka mid ah dowladaha hoose ee dalka, iyadoona tababarkani diiradda lagu saari doono waxbarashada madaniga. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadallo kala duwan ka jeediyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Hargeysa iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco.
Saaxiibkaya, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in mar labaad aanu kasoo qayb galno, ama markii saddexaad bay noqonaysaa aan filaya, Hargeysa aan iskugu nimaadno shirar iyo tababar iyo isqiimeyn iyo aqoon isweydaarsi, inaynu mar aynu halkan iskugu nimaadno marar badan, insha Allahu tacaala. Inaynu marar badan oo kalena iskugu nimaadno waan rajeynaynaa. De waa ku faraxsannahay wixii aqoona iyo wixii discussion ay kuleyna dhex marana, kule waynu kala faa'iidi. Arrintaa intaa topic uu sheegay macallinku sheegayna waan soo dhaweynaynaa, insha Allah. Waanaynu toojin doonaa gudaha inaynu u geli. Dee sidaa ogtihiin, waxaynu mas'uul ka nahay dowladaha hoose. Haddaynu nahay, waxaynu nahay bulshada ama hay'adaha dowladda, hay'adda ugu dhow bulshada ee bulshada gacmaheedu ay isgaadhaan hadday tahay maamul. Waa sababta markaa loo keenay maamulka in la daadajiyo dowladda, central governmentka inta laga daadajiyo dowladaha hoose la geeyo ee counciladu ay maamulayaan. Maadaama saa tahay in dee xuquuqaha ay dadkaan u adeegaynaa ay leeyihiin iyo kuwaynu ku leenahay labadaba inaynu baranno aynu familiar ku noqono, dee aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Bulshana markay meel dee iskugu timaado.
Labaad baan leeyahay trainingkan runtii oo halkaa dhabarkayga ku yaallo, oo ah ujeeddadiisu ama baytulqasiidkiisu yahay waxbarashada madaniga, waxaa sida halkan laga sheegay uu inoo socon doonaa 3 casho. Saddexdaa casho waxaynu ka faa'iidaysan doonaa trainingka halkan laynagu siiyo. Sideeddan degmana waa sideed degmo oo rugcadaayo in badan mashruucan JPLG-gu ka shaqaynayey. Faa'iidooyin badan iyo tadawur badan ayay dowladaha hoose degmooyinkan sideedda ay ka soo faa'iideen. Qaybaha mas'uuliyiinta waxbarashada halkan fadhiyaana waxa weeye runtii markhaatiyadii.
Dhankeedeeduna halkaasi waxaa ka hadashay mas'uul ka socday hay'adda UNICEF oo soo dhoweysay tababarkan loo furay sideedda degmo. Waxaana tababarkani si rasmi u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Cabdirashiid Xirsi Cali, oo dul istaagay muhiimaddu tababarkani leeyahay.
Golayaasha deegaanka hore loo siiyey. Marka ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan in dowladihii hoose cidda kale ee joogta muhiimka ee waxa weeyaan xafiisyada ka shaqeysa, weliba operationka ugu muhiimsan waxa weeyaan waa intiina la marti qaaday weeyaan, oo agaasimaha maamulka iyo xogayihii meesha ay joogaan iyo golihii deegaanka tababarkay mar wada qaateen si la iskula jaan qaado ayay marka ujeeddadu ahay. Marka hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay'adda UNICEF oo sponsor garaysay. Marka laga hadlayo xagga JPLG-gana ka xubin aad iyo aad muhiim u ah oo role weyn ka qaadata. Waxaa kaloo jiri doonaa dhowaan, insha Allahu tacaala, waxaa inoo bilaami doonaa DDF kii. Kulle rag badan way garanayaanoo mashruucan in badan bay ka soo shaqeeyeen. Raggaakan fadhiyu ka mid yahay ninka odayga reer Burcee marka qaarkood magaca wasiirka sita oo in badan u soo joogay, iyo Caabi iyo rag badan baa jiro aad uga soo shaqeeyay. DDF ku 5 sano ahaa kii hore oo waa kii 5 year buu ahaa. Kii kalaa dhowaan bilaami doono, insha Allahu tacaala. Degmooyinkaa la iman doonaa. Halkanna meel buu ka soo galaya, waxa weeyaan waa community engagementka oo ah public participation in decision making, in degmooyinkii tuulooyinkii la tago oo baahidii laga soo qoro. Sababtaa dadka badna marka la dhaadhaco hoos loo dhiciyo maamulka waxaanu ka shaqeynaa maamudajejin weeyaan. Marka ilaa tuuladii la tago, ujeeddadu maaha caasimaduha laga shaqeeya maaha, waa ina horumarkuu gaadhaa tuulooyinkii, geedka lala fadhiistaa golihii deegaanka, dowladdii hoose oo madaxdii joogta, fulinta, xogayihii iyo maayirkay joogaan ama xubno ka mid oo ka wakiilihii. Baahida laga soo qorayaa 5 sano wixii laga shaqayn lahaa ayaa kala soo laga bilaabayaa. Wuxuuna geli doonaa NDP 3-ga oo ah kii national qaranka ahaa, barnaamijkii horumarineed ee qaranka ayuu ku beeri doonaa. Iminka halka waxaynu ku beri doontaa, insha Allahu tacaala, civic educationka and community engagement. Waxa weeyaan qofku maxaa xuquuq loogu leeyahay, muxuuna maxaa waajibaad loogu leeyahay, muxuu xuquuq leeyahay. Muwaadinnimada qofka inuu garto wuxuu xaq u leeyahay iyo waxa xuquuq waajibaad lagu leeyahay. Taas waxaa ka imanaysaa marka Qofku inuu garto wuxuu dowladdiisa xaq u leeyahay.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.